Madaxa iskula jira inta ka warhayo ama se xogta ku hayo. Waxaa la isku haya waxa weeyaan, horta kow, gobolkii Sool waxaa ka bilaabatay ree hebel baa agaasimo la siiyey, ree hebel baa wasiir la siiyey, maxaa aniga lay dooran waayey, maxaa lay keeni waayey. Waana waxyaabaha aad iyo aadka magaranaysaa aan u dareemayay in furfur badan ama dhibaato badan inay halkaa kaga dhex jirto weeyaan. Boynkaa waa boynka baraha bulshada ugu badan ee lagu hadlayo. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo dhaliilo badan jirto bilowday mucaaradada. Mucaaradadu maadaama bilaabatana furfur badan baa yimaada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waarsadaba meel kastoo dunida afida ka joogtaan, markaan muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koreysan soo martan deeto waxaan ka codsanay tabaad muuqaalkan aad gelisid, kusoo biirtid barteena YouTube. Hore hadaad joogtood maasantaa dad cusub tahay, si naxariis laxan kaaga codsanayo, soomaalinimo ku jirto, wadannimo ku jirto, muslimnimo ku jirto, inaad walaal macaan muuqaalka la gelisid. Haddaad muuqaalka like garayso, waxa uu gaaraya muuqaalkaas meel fog. Maanta laba arrin baa noo wada saaxiibayaal. Mar walba dadka waaweyn ee mas'uuliyiinta wadnaanta leh. Mid waa barnaamij siyaasadda maanta ayaan ku tuuranayna baryaha maadaama inaan siyaasadda gelin. Midna waa barnaamijkeeni baraha bulshada iyo toddobaadka iyo social media, barnaamijka hore u daawataan oo kale barnaamij lamid ayaan saaxiib yaldo inaan ka hadlo. Ee intaanan muuqaalka bilaabin, muuqaalka ma like garaysa? Barteena Facebook Cabdisaaq waxaan kusoo bartay, barteena YouTube Cabdi Allah subscribe ma saartay? Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, waa idiin mahad celinaya, mahad celinteeda ugu banaan qof loogu mahad celiyo. Waayahay, marka intaa laga yimaada saaxiib, waxaan doonaya maanta inaan dul istaaga amaan ka hadlo arrintii gobolka Sool xaggay ku biyo shubatay. Arrinta labaad doonayaan ka hadlana waxa weeye Habi oo iska dhiibtay halkaa iyo Ethiopia, Addis Ababa. Waayahay, maxaa cusub? Saddexda arrin baan saaxiib doon, labada arrin baan doonaya saaxiib inaan ka hadlo. Cafin ee bal soo dhawaada, soo fadhiiso, koob shaaha soo qaado, gambarkaaga soo dhigo, agteeda soo fadhiiso. Intaa barnaamijku dhammaanayan kaaga gacan haadinayo, waxaan kaa rajeynayaa inaad bixi doonin dala joogi doonto. Waayahay, bantiga koowaad baan saaxiib baan ka horeynayaa barnaamijkan siyaasadda iyo baraha bulshada toddobaadka. Gobolka Sool ee magaranaysaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jira khilaaf aada baahsan oo u dhexeeya isimada gobolka Sool oo isku haya qadiyadda ama qadiyadooda ama xaggee ayaa u dhici doonta. Waan yara faallaynin maanta, kuma fogaanayo arrimihii siyaasadda, waan soo yareeyo qabyaaladii waxyaa caynkaasi caadifad bay noqdeen. Markaas hadda wax yara cusub baan doonaya saaxiib yaal inaan dulda istaago, kadibna dhinac kale uga boodo. Waxay qabanina dee arrinta gobolka Sool weji kale ayay leedahay maanta. Wejiga ay leedahay waxaa weeyaan isimadii dhaqanka ee gobolka Sool baa madaxa iskula jira inta ka warhayo ama se xogta ku hayo. Waxaa la isku haya waxa weeyaan, horta kow, gobolkii Sool waxaa ka bilaabatay ree hebel baa agaasimo la siiyey, ree hebel baa wasiir la siiyey, maxaa aniga lay dooran waayey, maxaa lay keeni waayey. Waana waxyaabaha aad iyo aadka magaranaysaa aan u dareemayay in furfur badan ama dhibaato badan inay halkaa kaga dhex jirto weeyaan. Boynkaa waa boynka baraha bulshada ugu badan ee lagu hadlayo. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo dhaliilo badan jirto bilowday mucaaradada. Mucaaradadu maadaama bilaabatana furfur badan baa yimaada, furfur badan baa dhaca. Sin wada ogsoonahayba Somaliland ama dowladda Somaliland ama reer Somaliland siyaasadda ayaa aada furfurtay baryahan dambe, nuguna way yara fagfagmeen. Inkastoo siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland iyo dalkayga iyo madaxweynaha iyo madaxda iyo siyaasiyiinta anugu anan ka hadal oon ka madax banaanahay, siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaabaha meelaha jaarka baan yara falanqeeyaa, iska dareemi kartaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la isku hayaa waa maxay? Qadiyadda gobolka Sool u taallaa maxaa ay tahay ayaa la isku hayaa. Qadiyadda gobolka Sool u taallaa, ma Puntland buu ku biiri doonaa, ma maamul madax bannaan oo SSC Khaatumo bay ku dhawaaqi doonaan si hore u sheegeen, ma Somalilantood bay ka mid ahaan doonaan, sidii ay dalkoodii dadkoodii bay ka mid ahaan doonaan? Saddexda arrin waa saddex arrin oo maanta horyaala isimada dhaqanka ee hore dagaalka uga iclaamiyey magaalada Laascaanood muddo ka badan 12 bilood ka hor, hal sano ku dhawaada. Waxaa haystaa waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo banaanka u baxo dabadmeer imika anuu dabadaan meeraya ma maqashay. Addis Ababa joogay uu ka tegey, haddee Carabahu joogaa, malaa Qatar iyo Sacuudiga meelahan Dubay meelahan joogaa. Maalmo dhowto Farxaan Geelan baa wareystay, wuxuu qadiyad aan laga sinayn oo aan sidii tii hore ahayn laguma dhawaaqi karo. Waxaana arrintaasu ka timi ka soo baxday markii dhexdhexaadinta ay galeen ismada madaxweyne Deni iyo maamul goboleedka Puntland ay dhexdhexaadinta ka galeen, ay arrintani banaanka usoo baxday in wax jireen. Haddaba iyadoo taasu jirto ayaa saaxiibayaal, arrinta kale ee meesha ka jirta wax weeyaan, waxaa isugu yeedhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil si deg dega 5 cisho gudahood dhammaantood inay kusoo xaroodeen magaalada Laascaanood, si nin walba u cadeeyo mowqifkiisa iyo aragtidiisa ku aadan halka uu doonayo inuu majaraha u habay. Ma Somalilantii bay kusoo noqon doonaan dalkoodii dadkoodii kusoo noqon doonaan, ma maamul SSC lagaaba dhisan doonaan, ma maamulka Puntland bay ku biiri doonaan, mise maamul buu iska dayn doonaanoo dad iskooda madax bannaan ayaabay noqon doonaan? Saddexda arrimoodba waa saddexda maanta dul hooganaya isimada gobolka Sool ee maal dagaalku dhawaaqay.
Bila ka hor ee Somaliland la dagaalamay weeyaanta maanta dultaala. Si kasta haato, halkay ku dambayso arrintaasu waynu eegi doonaa. Waana arrin aad iyo aada usoo adag marka xaqiiq laga hadlo, runta markaan iskala hadlo, dadkaygiiyo ummadda Soomaalida marka runta iskala hadlo, waa arrin aad iyo aad iyo aada u fool adag. Qof kastaa mowqif buu taagan yahay, mowqif adagna wuu rabaa. Sababta adagtan idiin sheegaya, waxaan wada ogsoonahay Somaliland ama dowladda Somaliland ama reer Somaliland inay la dagaalameen maamul goboleedka Puntland, awoodda ugu badan inay saareen iyo dadka deegaankaa dega. Haddii maanta SSC ku dhawaaqdo maamul madax bannaan, Puntland baa ka madax bannaanahay. Waxaan wada ogsoonahay dhammaanba qof kasta oo ku abtirsada Puntland inuu shidaafaxa ama hatifaxa ka laaban doono meel ay ka taliyaan garaadada gobolka Sool, kadibna halkaasu ay goldaloolo badani kasoo bixi doonto aynu wada ogsoonahay. Balse laakiin halkay ku dambayso waynu wada eegi doonaa. Boinka labaad baan saaxiib bela soo gelay waa arrintii dadweynaha iyo dhalinyarada iyo toddobaadka social mediaha. Aad baan macasalaamaya dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta ay daawada. Waan ogahay dad waaweyn oo mas-uuliyiin ay daawada oo madaxa, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waayahay, halkaa waxaan kaga imanaya saaxiib yaal mawduuca koowaad. Mawduuca labaad saaxiib yaal doonaya maanta inaan u galo waxa weeyaan, halkan baad video ka aragtaan. Videogan ilaa shaata baraha bulshada haystay waxaa weeyaan Habi Axmed waa gabadh dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanka Sool ama Laascaanood. Gabadhan waxaa baraha bulshada ay aada u sahday in xaajigeedu hore kala tageen. Yacni markay kala tageen aan leeyahay, haddaad ila yaaban tahay, waa arrin iska normal noqotay iminka baraha bulshada. Markaa sidaa leeyahay nin weyn oo Cabdisaaq, nin weyn baa tahay, maxaad kala tag iyo dad kala tag waxaad ka sheekeynaysaa? Waxa waa wax iska normal noqdo arrinta dhalinyarada dadweynaha la yidhahdo. Barnaamijkan ha u bixin, ha u yaacina. Waxaan leeyahay saraakiisha komitida sida aad kaa u dhiibtana xumaan ha u arkina. Waxa weeyaan saaxiibayaal, waxaa joogta Addis Ababa. Addis Ababa bila ka hor waxaanu ku ogeyn in iyada iyo Cabdifataax Albakari ku kulmeen. Kadibna in yar kadibna aan maqlay waaba la kala yaacayba, magaalada la kala galayba. Waxaan wada ogsoonahay magaalada ilahay wuxuu ballaariyey in la kala tago. Ilaahay markuu qabitaanka keenay, ficil ka hor kasoo horjeeda u keeno, furitaan buu keenay, waana xal. Ilaahay waxaan xal lahayn adduunka korkiisa ma keeno. Dadkuna haddii isfahmaan inay kala tagaan, ab iyo xumaantoona laguma arko. Habi Addis Ababa joogtaa. Su-aasha maanta si aad kala isweydiinaya waxa weye, ma Cabdifataax Albakari isku soo noqdeen mise egas kale mise jacayl kale ayaa ay hadda wadaa oo mid cusub ayaa Addis Ababa ay kaga hortegaysaa? Sidoo kale waxaan wada ogsanay saaxiibada Soomaaliya Hargeysa joogto, balse laakiin qadiyadii xumaanta dadka kala geysaa sii fogeysay Habi in wanaagsan oo Hargeysa mar walba timaata yahay. Balse laakiin waxaan wada ogsoonay iyadoo aaminsan iminka in dadkii deegaankeedii Somaliland ay sirahayaan in aad soo joogto. Soo dhaweyn aad ballaaran baa ka dhacday. Halka ku dambeysana waynu eegi doonaa insha Allah Ilahay idinkiisa. Waxay kasoo kordhana halkan baad igula socodsiin doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantay saaxiibayaal. Bal adiguna dareenkaaga aragtaadoo cabiran oo qurux badan bal nala wadaag commenta caafimaad qabana kasoo baxay muuqaalkan. Muuqaalku hadduu kugu dheeraada baan kaaga raaligelinayaa. Barnaamijka dadweynaha iyo siyaasadda oo isku dhex jira oo isku dhex walaaqo musho kala ayaan idin hooya. Bal dadkuna saad aragtaa muuqaalka la gareeya. Waan idinka mahad celinaya saaxiib balse noo garab istaagteen saad noo daawataanba. Aad baad umahadsantihiin.